Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabaaq Xawaadle, meeshaad ku bilantaa anna ii barwaaqa, meeshaad ku ba'antaa Xawadlow anna ii balaya. Meeshaad ku bilantaa anna ii barwaaqa, o meeshaad ku ba'antaa anna ii balaya. Maqlay baqakiina kama baqanaaye, hadalkayga hadalkayga bilaniyo balbadana ila arag, balbadana ila arag. Markaan ayto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel ay joogta. Waxaa soo gaaray baaqii Xawaadle. Waxaan indhaha ku hayay intaanu baaqoodu isoo gaarin xanuunkii iyo dhiiggii eheladayda Xawaadle ee qubanayay ee cadowgu ay ku gumaadeen magaalada Beledweyne, cadowgii Islaamka, cadowgii ummadda Soomaaliyeed, cadowgii dalka hooyo, gumaadkii ay u geysteen beesha Xawaadle ee magaalada Beledweyne ka dhacay. Waxaa leeyahay marka hore Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Intii ay dileen waa ahlu janna, Ilaahay jannada ha geeyo. Inta ka dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha bogsiiyo. Intaa dabadeed waxaa soo gaaray baaqi Sambaloolshe iyo qaar kaloo badan. Dadka olama simani haddii ay og yihiin iyo haddaanay ogeynba, laakiin anigaa is og. Xawaadleyn badan baan anigu lahaa, iyada oo cadowgooda ama nacabkooda ama sokeeyo xumahoodu iyaga oo saluugaya oo hoos u dhigaya ayaan lahaa Xawaadle saluugaasna male. Waxaase Ilaahay mahadii ah in maanta hablihii bariga Soomaaliya ama muxuu ahaa meesha la yidhahda Puntland inay leeyihiin ragdoon baynu naho, rag baynu weyno, iyaga soo haybsadeen. Waa sharaf. Ma ahan keliya taasi, waxay ka markhaati kacaysaa markii aan lahaa af ama Xawaadlaha ku hadlo ama loo ahe ku daaqo, raganimaday ka mid tahay afgaroocu ragma. Adeerkay Maxamed Afgab markuu kelmadaa lahaa, markuu lahaa afar ba Ilaahay kaama dhigo, doqon Mursadaa, dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadlaa, deeqsi Habargidir, oo ujeedkeeda u dham u lahaa giddigood waa wada aftahan ah. Aftahanimadu macnahay samaysaa, waa raganimaday ka qayb tahay, hubkay ka qayb tahay. Cidkii uu horeeyobaana adeerkay Maxamed Afgaab. Waxay ila tahay Xawaadlana markii laga reeba caaqooda, kolley caaq heelna male, ragna maahan, rakalkalna maaha, waa rife. Marka inta rifaha marka laga tuuray Xawaadlaha qiimaha leh gorba iyaguna intaa ii og, aniguna intayda isu ogi, iyagana intooda ogi. Xawaadle waxaan garanayaa waxay ii yihiin iyo waxaan u ahay, labadaba waa garanaa. Dadkase waxaa jira qaar yaqaanaa waxaad u tahay keliya ee aan aqoon waxa ay ku yihiin, yacni waxa aad ka mudan tahay iyo waxay kaa mudan yihiin. Sidaa darteed baaqay soo gaaray wuu itaabtay ee Sanbaloolshe. Anigoo ah Islow Daahir Islow Socdaal Islow Abtidoon, kuna hadlaya magaca guud ee beesha Karanle ama Murusadee, xataa marka Jamhuuriyadda gudaheeda la yidhaahdo, waxaan usoo gudbinayaa intan. Horay baad u maqasheen Xawaadlow, Murusadaha Ceel Buur degow meel xun yuraraaye, idinkaa mugdiga kala yaqaan marinka tolmone, inkastoodu malaayiin lacaga motarigu deeqday, muruq baan u baanahay halkaan maanta taagnahay. Ma garan waayin Xawaadlow waxaad u baahan tahay, nin garan waaye Allow ha iga dhigin. Corodkii Hawiyaana Murusadaan ahay, waxaad iga filan karto waxaan leeyahay baadna iga filan kartaa. Faan lama rabo, faataabaq lama rabo, iclaankaa idheer lama rabo, geed dheere geed dheera dhalay oo ku filan hiilka walaal inaan ahay ama talo oo meel dhigo waad igu taqaanaa. Xawaadlow, xanuunkoona waa xanuunkayga, laakiin hal baa meesha yaalla. Xaggeen kuu soo maraa wax la yidhahda ay haystaa cid Anigu ka hadli maayo Soomaalida kale la hadasheen, ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa beesha Murusade ee aad afka ku dhufateen markaad qabaa'ilkii tixdeen ee Sambalool Show aad tiri war Murusadow, Xawaad loo yiri war Murusadow hiil baan u baahnay, Allow aanan ka baaqan, Rabbiyow aanan ka baaqan, Ilaahow iguma ogid, Xawaadlow iguma ogid, naftayda iguma ogid, Murusadow iskuma ogidiin, Xawaadlow naguma ogidin. Oo wallaahi maska idin qaniinahu waana qaniin, kan idinka dhintaahi waa noo tirsan yahay. Idinku hadduu kan naga dhintaa oo idin tirsan yahay, hadduusan idin tirsanin idinka idin taala, laakiin wallahi annaga noo tirsan, cidda wax idin yeeshaahina wallahi noo tirsan. Laakiin mid ha ilaabina, laba dhaawacna way jirtaa, midna meelaan idiin soo marnaan la'nahay. Murusade halkaad ku ogeydeen maanta ma taagna. Maanta kelmaddaasi wayna gubaysaa, waxna kama qaban karno, si sahlan wax ugama qaban karno. Laakiin annaga iyo idinkoo isku duuban, sida aad isku duubnaanta inaan cadowga uga adkaano aad u rabtaan, wax ka sokeeya nin baa layidhi waxaas day, markaas war waxaa iska daya, waxaan ka sokeeya war aan idin siiya Xawaadlo, waxa meeshay wax naga yaalla aan idiin sheego. Horta mid idinkaan idinkala mid nahayo, balaayaa dhacdayo, waad aragteen Sandhool Guure iyo Ugaas Khaliif waxaa idiin bedelay Cabdirasaaq Afleyshe iyo muxuu ahaa Waaro Humbuq Humbuq iyo dadka noocaas oo laba aflaha oo qumayadaasa horta noo bedeshay oo noocaasa annagana nagu jira. Heel xildhibaanaynu leenahay oo waad aragteen oo Mustaf Dhuxulow iyo haddii la idinkeeda leeyahay muxuu ahaa bahalkii ishay magaciisa Xuseen Duufle, waxaasaa noo xildhibaanaa, wixiina dowlad bay ku xiran yihiin. Nidaamkan meesha yaalla walaalayaalow, annagu waxaan idin leenahay meel allaala meel aan idiin soo marnaan weynay, isku daynay, si walba yeelnay, ilaa haddana way taagan tahay. Waxaani waxay u baahan yihiin annagoo Ceelbuur iyo haddii lay ku reeyaa meesha la yidhaha Galhareeri iyo Cagacadde iyo haddii alla Wabxo iyo haddii alla idankeeda le carriga aad garanaysa ee Dariyeed iyo haddii la Bargaan iyo Jacad, dhulka aad ogeydeen, annagoo xorayna, annagoo dhabarka idin soo gelina, annagoo meesha aad joogtaan idinkala bilowna ama aan idinka guddoonno, intaa idinkala wareegno ood noo nasataan, cadowguna sidaasuu ku jabaya. Yaa looga baahan yahay waxaa leeyahay horumariyaan. Waxani waa nidaam, waa nidaam Shabaab la yidhaahdo. Sida dowlad bay u dhisan yihiin, ciidamadoodaa dhisan. Haddii la idinka idinku intaad haysataan annaguma haysana. Marka idinku ciidanaad haysataan oo dowladdan Habargidir iyo Abgaal ay ku midaysan yihiin ood malaha idinka qudhiina wax uga jirtaan ee aynaan waxba ku lahayn bay tahay inay hagto. Xukuumaddan facaa iska dhiciyaan aqoonta u lahayn sida nacab la yskaga dhiciyo iyo sida walaalo loo soo dhaweysto ee gebigooda waad aragtaan oo daydayga iyo qawlaysatada iyo anyaanyufka iyo yaanyuraha isu tegay bay tahay inay waxaan hagaan. Maxaynu u baahannahay? Ciidan baynu u baahannahay. Ogaada Xawaadlow iyo Soomaaliyay dhanay, maanta anagu ma lihin hal sarkaal oo guuto ku magacaaban oo igu wallaahiya. Dhaqanlaawihii Farmaajo horta ka dhameeyey Mursade gebigood, hal ninoo jaga hayaa ma jiro. Saraakiisha Mursade aada ogeydeene markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul, Geylac jabada soo dhaaf, Gaanfalax jartuu degay laga jahwareerayo jabhaddii Farmaajo iyo jahadiidka waalaa doorashadii jidgoonteed laga jiido hortoodo sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey, durbo kala jabeen oo dhammaan kala jeceertee majallaate iyo baraf jawi kulu dhex yaallaa. Nimankii la yiri, nimankii kaga keenay ee aad arkaysaye aan lahaa naga jabiye weysadii, naga jabiye weysadii, jugjugtii dhashiikaha tiiyon jeer la sii wadin, baryo laabta jeecdiyo joojiyay na maqale intaan jaaha laysdarin ma jilkooda ogaadaa nabadana jeclaysan. Nimankii kaga keenay hal nin oo ama la abaal mariyey ama garaada la siiyey ama meel loo dhiibaye ma jirto. Waana nimankii uu Farmaajo meesha ka wada qaaday awal. Kuwa yimid ee Habargid iyo Abgaal ay taageerayaan ee Xasan Vijay Kumar iyo Anyaanyufkaan aad abtiga u tihiin iyo mooryaanta xanjada wada ruugaysana weligeed cunin, tay aysan weligood qaadan iyo muxuu suud aanay weligood maanta isku soo jiiday oo ku qaabta daran ee xanjada ruugaya. Waxaan iswata ee baskii tuugada waxba kuma lihin.
Taasayna tahay inay hagto. Xaggan kuu soo maraa Xawaadlo, Xawaadlow meelaan kuu soo maran laha. Waa in saraakiishaasi ay ciidan loo hogaamiya sida aad u leedihiin ciidan idiin hogaamiya ciidamadiina oo macawisleyda ama kacdoonka beesha Xawaadle ee cadow iska dhicinta garab taagan waa inaan leenahay. Qofka isagoon meelna haysan looma dhiibi karo ciidan hogaami, lama dhihi karo. Kuwii Farmaajo ka qaaday ee muxuu ahaa Khayr, ninka la yihahdo Xasan Vijay Kumar, kursigaan soo saaray ee labadii sano Farmaajo u diiday ee yiri war wallaahi waa doonahayaa aan caqli lagu darin, markii uu la yimi Villa Soomaaliya kulaalay ee aada ogeydeene yimid haddii la kuraysa Maxaa Cabdilla Xasan taaladiisii iyo meesha la yidhahdo Oto Oto, hal ninoo la abaal mariyey, hal ninoo garaada loo soo celiyey, garaadada ku wada rifay Farmaajo, garaadihii ka qaaday, jagooyinkii ka qaaday, ma haystaan. Marka nimanka noocaas ah ciidanku haga oo ku hogaamiya waa in loo helaa maamulka Shabaab. Ma haysano. Idinku nuguma garab istaagina, idinkuna nuguma garab istaagina, kuwan kalena ka sugi mayno. Marka haddii aynaan Xawaadlow aynaan helin saraakiil iyo ciidan sidii noo kale, idinma garab istaagi karno. Waxaana nagu jiifaa nimankan maamulka haya ee mooryaanta ah, daydaygan dadkan ka soo baxay haddii lay nolosha tii ugu liidata ka yimid, low lifeka nimankan ka yimid ee siyaasadoodu faca iska dhici ay tahay, ee sokeeye nacaybka u biiriyey, ee aan maamulka aqoon, ee aan cadaawaddu xataa ciday u qabata aqoon. Waa tii aan lahaa cad ninay wadaagaan ayaan ciil ka bixi haynay, bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diro iyo camalu shaydaanka beleleqa cantuug calaf u tahay iyo guri cidaad hayso. Calasow raggii cunaha jaray ee cadad u googooy, Calimahdi kuwii cayrsaday ee caata daba yaacay ee oo aan dowladda caadilaya rabin, ehel inoocaan ah, dadka noocaas ahaa meeshii ku fadhiya. Ehelana ma haysano. Waxaan yac naga tirahda, idinku nagama dhihina, Hawiye kale nagama dhihin, Soomaali kale meesha waxba umaba yaalaan oo iyagana gorora lagu fooriyey. Caqliga meesha yaalla waa intaa. Kubad aynaan dhiginna weligay waad ogtiin oon Hawiye uusan gol ku dhalana wallaahi USC kasoo bilow iyo ka horba, hadday baaci mushtari Xaashi Weheliye iyo Abshir Socdaal kasoo biloway, ragga iyo dadku siday Habarejiyo kale iyo Dudubloo kale ay u noolaadeen oo maanta ay dad tujaar ku yihiin kasoo gudub. Haddii laydinkeeda leeyahay dagaalkii Xawaadle iyo Habareji dhex yiilay halkii aynu dhignay iyo maahmaahdii aabbahay ee ahayd markii la kala kari waayey ee Habareji uu watay ninkii la oran jiray magacooda Dhiga Bacayr, kelmadii aynu ka niray Xawaadle waad ogtihiin. Saddex jeer baa laydiin soo noqday ninkii Habareji, markii afraad bay ahayd. Maahmaahdii haddaad xasuusataan, hadalkii xigmadda haddaad xasuusataan, waxaan la socday anigu dadkii yimid baan kamid ahaa yararkaayo baabuurta u waday, raggii idinku soo baxay markii dhiiggii loo aan daawan kari weynay ku kala baxay ku socday haddii kale Cali Madaxweyne iyo nimanka la yihahdo iyo nimanka la yihahdo Habareji. Saddex jeer baa lagu guuldaraystay. Dadkaan xasuusinaya qisadan kamid maaha, laakiin dadkaan xasuusinaya kaalinta aynu ku aadanin ee maanta aynan meel aan kasoo galnay aynaan haysan. Doqontu ninka wax u qabadka ah baa Ilaahay ku diraa. Waxaani waa naag waalan, naag waalan, naag waalan. Ninka fiican mataqaane waa inkaar qaba. Day xukuumadii meeshaan ma joogto, waa naag waalan wey. Day saddex jeer markii lagu guuldaraystay, dhaqan waxaa ahayd dib u heshiisiin kasta oo beeluhu ay gelayaan oo dadka lagu heshiisiinaya, waxaa shardi ahaan jirtay nin ka socda xisbiga Hantoodaha Gacanka Soomaaliyeed baa lagu dili jiray, ayaa lagu dari jiray, oo si uu wax uga ogaado wixii lagu heshiiyey. Oo xukuumadda haddaysan la socon lama qaban karin shirka, lama qaban karin oo dib u heshiisiinta lama qaban karin. Nin baa nala socday marka saruur ah oo xisbiga Hantiwadaagga Gacanka Soomaaliyeed ka mid ah, oo hadda shaksi wey. Gogashii markii lasoo fadhiistay ee saddex jeer oo horena lagu kala quustay ee la heshiisiin kari waayey nimankaas, buu yidhi aabbahay Allah u naxariistee, nin baa saddex laa buu yidhi, ninbaa ubad wuxuu ka lahaa laba, oorina wuxuu ka lahaa mid, adduunyana wuxuu ka lahaa awr, meel bahaluhu ku badan yihiin.
Oo habar dugaag ku badan tahay wuu deganaa. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa habar dugaagta waa dowladdii ka wadaa Maxamed Siyaade beriga, habar dugaagna ku badan tahay. Awrkiibaa foofayo meel hawd ah oo jiq ah oo daaq geeyey buu galay awrkii. Cadceediibaa foorarsatay, casarkiibay gaartay, waa sii dhaaftay. Markaasuu yidhi maandhay, wuxuu leeyahay wiil iyo gabarh iyo oori iyo isaga, waa afartaas, waa isaga iyo xaaskiisa iyo inan uu dhalay iyo inan uu dhalay, afartaasi waa ibni aadamkii. Awrkii oo meel daaqayuu yidhi maandhay, gabadhiibu markaa u dira, wuxuu yidhi maandhay orado soo kaxee awrkii iyaan bahaluhu cunin. Awrku waa qooqnaa, inantiibaa u tagtay, dad cunna waa ahaa, inantii buu soo eryaday, xagga walbay ka martoo ka soo noqotay, odaygiiba kusoo noqotay, waxay tiri aabo xarig ma i dhiibtay? Haa, hortiisa waa taabsiin kari waaye, naftaydii baan usoo baqday. Wiilkii uu diray, wuxuu yidhi maandhow bal orod. Wiilkii haddana u tagayoo sidii oo kale geeduu ku wareejiyo kusoo daa. Xaaskii uu diray maandhay uranadeeray bal orod, adduunye kale ma haynee, isagana yaan mahal bahal ku cuninay, annaga inaan isagaan adduunye ka haynaay noo soo qaad. Muxuu ka wadaa awrkaasi? Waa dudub, waa nimanka la yidhahdo cayr iyo haddii alle idankeeda leeyahay cayr iyo wuxuu ka wadaa nimanka la yidhahdo habareji iyo nimanka la yidhahdo iyo Cali Madaxweyne intii is haysay isuma wada dhamayn, kolley intii dagaalka gelaysay baa dagaalka gelaysay ayuu ka wadaa awrka ka dhigaya. Orodo walaalay soo kaxee. Islaantii baa aaday awrkii. Awrkii markay u tagtay xariggii qaadatay ee ay damacday inay keenayso, keenaynta ayuu hadba kusoo boodaa, babababa babab, maciduu riiqaya, qirib qirib qir. Markaa geedaba cuni mayn baan u malaynayaa. Warniyow inuu qooqnay in kala garanmayo dawo, awrku hadduu qooqaya maba daaqee, dad cun, awr dad cun waa ku lahaa. Laakiin isagoo ujeedka uu leeyahay, ujeedka unbaa muhiima, ujeedkaa muhiima. Dabeetana ila wuu samaystay, wuu curiyey, isagaa curiyey oo kelmadii uu raggan wixii kelmadii uu dhihi lahaa wey. Wuxuu yidhi gabadhii markay u tagtay ee inay keenaysta awrkii hadba kusoo boodaa, bababa bababa, geedkan kula wareeg, geedkan kula wareeg. Maxay soo qabatay? Iyadiiba carare, isagiiba eryanay, wuu qaniinay, garabkaasuu ka qaniinay, kana soo baxsay, kana soo baxsatay, aqalkii kusoo noqotay oo odaygii u timi. Waxay tiri sheekhow, cigaalow, cigow, awr meesha uguma tegina, bahal baan ugu tegay, soo wadi waayey. Gabadhii iyo wiilkii baan sidoodii meel meeshay ka istaageen baan ka taagna ee waa kaas, haddaad aadaysa bahal baan u tegay, orodoo aad. Ninkiiba aad, wuu u tegay. Ninku waa iyo u tegayahay markaa waa gruubkan markaa socda ee markan ugu dambaysa, marka afraad yimi buu uga jeedaa. Ilaan saddex baa waxba kasoo qaban weysay, gruubkii afraad waa iyaga, waa kuwan meesha jooga ee Caasha Weeriyale ee aabahayle, waa Murusada hoggaan ah waa, laakiin Hawiye waa ku jiraa Murusadaas hoggaanka, waa markay ugu dambaysay. Wuxuu awrkii markii uu ninkii u tegay, hadda waa awro, waa waxaan ibni aadan ahay inuu xayawaan ah, xarigii u qaatay oo intuusan bal horta keenayn iyo qabasho iyo soo bax iyo ku dayin buu la hadlay. Markuu soo aaday awrkii uu xaggii soo aaday, intuu geed kula wareeguu geedka kale geedka ka istaagay. Markaas soo hadlay, wuxuu yidhi awr yahow i dhegeyso, awr yahow i dhegeyso, adduunya adan kaa hayaa oo adduunya adan kaa leh, Xawaadle iyo Habar Gidirey ama Cayrow, idinkaan dad idinkaa leena. Awr yahow adduun adaan kaa leeya, adiguna ehel anaad iga leedahay. Xawaadle iyo Cayrow ehel annaga naga leedihi. Meesha aad joogtahay, meesha aad awr yahow joogtahay waa meel habar dugaag iskugu timi, habar dugaag meelay iskugu timi wey. Dowladdaad aragteen baad ku dhex jirtaan waaya haddana Xawaadle iyo Cayrow. Awr yahow meesha aad joogtahay waa meel habar dugaag ku kulansan tahay oo wallaahi baadan naf aan haddaan kaa tago cadceeduna way sii dhacaysaa, wallaahi aan naf lagugu imaanayn ee labo midyeel anaa kuugu dambeeya ciddanba kuu imaan kuu timaada. Gabadhii kuu soo diray oo diiday, inantii yarayd, inankii kuu soo diray oo diiday, oo ooridii kuu soo diray oo diiday, Maanta waa maalintii kugu dambaysa oo aniga ayaa kugu dambeeyo, cid damba ku iman mayso, cid kale idinkana idiin iman mayso weeye. Mogta iraaca, iraac awr yahow, iraac oo naftaadana badbaadi, anigana hanti adduun adan kaa leeyahay. Hay hanti tira, anna hay idinkuna hays walaala tirina oo cidla hays dhigina oo annagana hana dirina. Wallahi aan cid danba idiin imaanayna. Xawaadle iyo Cayrow ee waxaad yeeshiin, war maantana raaca nimanka raacay madaxweyne iyo habarijiyo allihiin hadduu aleeyahay. Wallaahi baan cid danba idiin imanayn oo bilaahi aysan idiin imanayn oo tallahin aysan imanayn. Saddex jeer ba laydin yimid diide, waa markii afraad, waa kama dambe. Ilma adeerayaal, magta aad leedihiin aaw Xaashi weliyey? Xaashi maxaad ka leedahay? Markaasuu yiri magtana anigaa bixinaya labada dhinacba, Cayrna anaa siinaya, Cali madaxweynena anaa siinaya, inta idin kala maqan anaa bixin. Ilma adeerayaal, birta joojiya. Nimanyo horta nimankii baynu nahay, nimankii USC asaasay baynu nahay, nimankii saad ogeydeen haddana lagu caydiideeyey baynu nahay, nimankii Ceelbuur oo ugu horreysay meel la qabsaday iska lahayo Caroone xeradii Caanamoogeed nimankii qabtayaan nahay. Niyahow, weli meeshii waa naalaa. Murusadaha Ceelbuur degow, meel xun yuurara ee idinkaa mugdiga kala yaqaan mariga kantoolmoone. Inkastood malaayiin lacaga mootar igu deeqday, muruq baan u baahannahay halkan maanta taagnahay aad tiraadeenna, weli halkii baynu diyaar baynu idin nahay. Laakiin xaggeen idiin soo marnaa? Dad aan nacabkooda iyo samajeclahooda aqoon, niman aan aabbahood iyo nin kala kala aqoon, niman aan walaalahood iyo cadowgooda kala aqoon, niman aan dowladnimada iyo jabhadeynka kala aqoon, nimanka aan nidaamka dowladeed iyo faca iska dhici kala aqoon, nimankaan nacaybka iyo jacaylka kala aqoon baa nagu kala dhex jira. Xukuumad bay inoo yihiin. Meel aan idiin soo marno iyo si aan wax idinkugu qabanno wallahi inaana jira. Laakiin hal waxbaa bannaan, waxaa bannaan annaga iyo idinka iyo intii wax garata inaan isgarab taagno oo aan horta bal nidhaaho war laga maarmi maayo ciidamada Murusade ee Farmaajo meesha ka diiday, muxuu ahaa, dictatornimadii. War aan cadaalad ragga hoo helen bas, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac waynu kala yaacsannahay. Haddii aynan cadaalad u helin maamulkeenna, midnimadeenna, walaalnimadeenna, dowladnimadeenna, walaalayaalow, wax aan idiin qaban karno ma jirano. Niman cadowgu albaabada waxba naga dhibi maayaan, tanaan uun ka haraynaa, heelkiinaan ka haraynaa, dowladnimada iyo qurxinteedan ka haraynaa, waxqabadkan ka haraynaa. Ma ahane wax gooniyo annagoo nagu dhacaya ma jiro, laakiin nagalama maarmo. Wallaahi baan dowladnimo noogala maarmayn, wallaahi baan hiil noogala maarmayn, wallaahan walaalnimo noogala maarmayn, wallaahan waxqabad noogala maarmayn. Faataabaqda iyo futadaana dheer iyo baradeena day ee naasahana halbaqalbaqay iyo laankaana dheer xagga iska dhigayada. Geed dheere geed dheera dhalay baa idinka maqan oo wallaahi oo bilaahi. Xawaadle, waan ka xumahay xanuunka ku haya, laakiin xaggeen kuu soo maraa? Xaggeen kuu soo maraa? Maxaan kula qaban karaa? Xaggii waad ogtahay waan oodna oo shabaabtii baan ku dhex jiraa. Xaggan kale ciidankii waxaan kala nahay keliya war 1002 askari keliya aynu helo oo Ismaaciil iyo Gaylac iyo in Cumar Gaanfalaax iyo haddii lay kuri Qataato iyo ay hogaaminayaan, qaarkood ay hogaaminayaan, oo aan Xawaadlana ku garab istaagno kuna dhaqaaqno. Markii aan hadda meesha aynu joogno horey aanu dhaqaaqno, Al-Shabaab aanu ugu tagna Ceelbur iyo Galhareeri, sababtoo ah anagu ma aqbalayno Xawaadlaa galay muxuu ahaa Ceelbur iyo Galhareeri. Manaba yeeli kartiin oo waad arkaysin idinkeedin haysataa. Ma aqbalayno Dudubla Ceelbuur xaggaa kasoo gelaya. Tala aynaan anagu lahayn, taladiina waa nagala diiday, taladiina waa nagala diiday. War ciidamadii shalay Xasan Vijay Kumar meesha saaray ee aan ogeyn waxtarkoodii baan waxba haynin oo hal meel nin ugu magacaabo jira. Waad ogeydeen Ismaaciil Cabdimaalik waa tii Danab laga qaaday in lagu celiyo soo maahayn? Yaa ka qaaday? Cadowgii waxaa ka qaaday laga muxuu ahaa Xasan Sheekh ka guuleystay. Xasan Sheekh inuu ku celiyo soo maahayn? Laguma celina, waa uu cadow kala isaguna kan uu cadow yahay. Marka laba cadow baynu ku dhex jirnaa. Sidaa darteed annagu idinkaan idin eeganayna, Xawaadlo wadin fiirsanaynaa, Habargidinaan fiirsanaynaa, Abgaalaan fiirsanaynaa, Hawiyaan fiirsanaynaa. Bal halkaad wax geysaan baynu arkaynaa. Ceelbuur iyo Galhareerina lama aadi karo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tala aynan ku lahayn inaan lagu aadi karin. Ma aqbalayno. Waa naqaanaa xubinta aynu leenahay. Laba cadowna kan doonaan raacayna.
Diyaar waxaanu nahay Xawaadle inaan garab istaagno, dowladnimada inaan ka shaqayno, cadowga inaan diidno, inaan Shabaabu shaydaan iska dhicino. Laakiin isxinaya taabadka rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaci haddaanu ka yaacno, hanala yaabina, garabkiinan taagana, diyaar baan idin leeyahay, nala shaqeeya. Waa inaan helnaa xuquuqdaad heshay iyo si aan kuu garab istaagi karo, si aan wadda aan kuu soo maro waa inaan helaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waxaan leeyahay ha ka markhaati aato, Ilaahayna waa ka markhaatiba oo waxba loo sheegi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.